Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta ku la hadalhayo. Waxaan diirad saaraynaa kooxda Manchester United oo sheekooyin kala duwan laga soo daabacayo. Yaa jooga, yaa baxaya? Sababta United markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado waa qasab inuu dhaco isbedel xogan. Isbedelka xogan waxaa qasab inuu saameyn doono Erik ten Hag oo Man United laga diraya, sida haatan warbaahinta Ingiriiska ay leeyihiin. Ten Hag keliya sheekada kuma eko. Almost waxaa leeyahay 13 ciyaartooy iyo ka badan ayaa laga yaabaa kooxda Manchester United inay baxayaan. Waa dood furan oo qof kasta ka qayb qaadan karo. Xitaa hadda ninka lagu magacaabo Marcus Rashford kama mid ahaan kuwa laba taabtaanka, waxaa lagu daray liiska ciyaartooyda la fasixi kara, iyadoo Rashford akademiyada Manchester United kasoo dalaacay tan iyo xilligii Ten Hag kooxda uu qabtay 2015 ilaa iminka chance la siinay. Laakiin this time waxaa laga yaabaa kambaniga Ineos Group inay fasaxaan ciyaaryahankan tayada wanaagsan Rashford. Sidoo kale, saaxiibyaal, waxaa leeyahay marka la fiirsho ciyaaryahanka lagu magacaabo Jadon Sancho oo United amaah kaga maqan, asigan waa in go'aan laga gaaraa soo laabashadiisa, haddii uu kooxda kusoo laabana, haddii Borussia Dortmund laga iibinayo xilli hore. Dhinaca kale waxaa leeyahay golayaha lagu magacaabo Onana waxay u badantay kooxda inuu sii joogi doono, inkastoo 50 milyan oo pound ay kaga soo qaateen naadiga Inter Milan, qandaraaska kula jira ku egya June 2028. Haddana performancega Onana mid isku dhafa, marna uu wanaagsan yahay, marna wuu liitaa. Saa darteed asigana su-aalaha saaran, balse waxay u badantay inuu qayb ka noqon doono ciyaartooyda key playerska ah ee kooxda baaq kusii ahaan doonaan. Rashford markaan si gaar ugu laabano, 339 kulan uu ciyaara kooxda Manchester United, 131 goolo shabaqa gaarsiiya. Waa 26 jir, laba FA Cup kula guuleystay, laba League Cup la qaaday iyo Europa League. Haddaba daawadayaal, ma qabtiin Rashford ee doodan ka imaaneysa yaa la iibinayaa, dabcan kooxda sii jooga in Rash la diro, mise waxaa qabtiin inuu sii joogo? Casemiro asigana xilli ciyaareedkan, saaxiib yaal, marka la fiirsho 21 kulan oo Premier League ciyaaray, sidoo kaleetana dabcan dhaawacyaa galeen. Si kastaba ahaatee qandaraaska United kula jira wuxuu ku egyahay June 2026. Mushaar badan uu ka qaataa kooxda, 2022 kaga soo bir naadiga Real Madrid. Ma mudan yahay kooxda inuu sii joogo? Ayadana waa su-aal kaloo taagan. Scott McTominay markii la fiiriyay xilli ciyaareedkan 29 kulan uu ciyaaray Premier League, todoba gool shabaqa gaarsi, waa 27 jir. Sidoo kale tan iyo 2017 kooxda kuwaad United qayb ka ah, asigana doodaa ka taagan summerka ma joogaa mise uu baxaa Scottishkan? Bal idinkana commentigina ka dhiibta. Bruno Fernandes waxaa laleeyahay dabcan aada loogu kala qaybsama ninkan. Bandhig ahaan ma xumo, sababta bandhigiis aad u sareeya. Xitaa xilli ciyaareedkan 33 kulan uu ciyaaray Premier League, 10 goolo shabaqa gaarsi. Waa ciyaaryahan keliya United ka tirsan afartii season ugu dambeysay Premier League ee qasabtay 10 gool iyo ka badan shabaq inuu gaarsiiyo, almost 10 caawin iyo ka badan uu sameeyo. 29 jirkan bandhigiisa joogtada ah waa mid Manchester United aysan ka maarmin. Qandaraaska kula jira wuxuu ku egyahay June 2026, laakiin waxaa laleeyahay haddii kooxda uu joogayo way adkaan doontaa inuu sii ahaado kabtanka kooxda Manchester United. Dhinaca kale Antony asigana goolkiisa ugu horreeyay xilli ciyaareedkan shabaqa gaarsiiyey Premier League, 27 kulan oo xilli ciyaareedkan ciyaar. Braziliankan 24 jirka 80 milyan oo pound ka badan United ugu fadhiya Ajax kasoo qaateen 2022. Qandaraaskiisa madhow wuxuu ku egyahay June 2027, xitaa hal sano kale ayuu ku dari karaa. Wuxuu qeyb ka yahay marka ciyaartooyda su-aasha xoogan ay saarantahay mustaqbalka inuu kooxda sii joogay iyo in la diraayo. Dhinaca kale waxaa laga reebi karaa liiskan Harry Maguire oo hadda kusoo baxay ciyaaryahan booskiisa dhacsaday, bandhig fiican xilli ciyaareedkan sameynaya. Sidoo kale tan waxaa leesdoonay kuwa jirkan tan iyo markuu ka imaado kooxda Leicester marar badan wuxuu ku dhawaada kooxda in laga diro, laakiin hadda positionkiisa waa mid adag kooxda sii joogi karo. Qandaraaska kula jira wuxuu ku egyahay June 2025. Layaabna ma noqon doonto Maguire haddii lagala hadla qandaraas kudhin in la siiyo. Laakiin dhigiiska garab ciyaaro ciyaaryahanka lagu magacaabo Raphael Varane calaama su-aal xoogana saaran, dhaawaciisa oo badan, da-diisa oo badatay iyo muddo dheer uu garoon ku jiro. Waxaa la hadda kadib Manchester United ninkaa ma sii caawin karo, waa in kooxda laga diraa. Isku soo wada duub, Man United ciyaaryahan kasta oo jooga buuq lagu furi kara ama calaama su-aal la saari karaa, door kooxda uu ku yeelan karo. Laakiin ugu dambeyntii waxaa maangal ah 26 ciyaartooy squad lama wada diri karo oo squad cusub iyo haddii kow lama keeni karo. Xitaa 50% adagta squad in la kala diro, laakiin waxaa qasab si dabcan taxadir ka muuqato iyo maangalnimo in xagaaga Manchester United isbedel lagu sameeyo, taasoo ay sii dheertaa leey dabcan haddii Ten Hag uu joogana asigaa lahaan doona awaamirta ku aadan yaa la dira, ayaa la keenaa. Haddii macalin cusub la keenan waxay noqon doontaa wax hadda laga sheekeysanayo wax ka duwan inay soo bixi karaan. Bal idinkane qayb ka noqo dooda haatan Man United lagu qotaminayo xilli ciyaareedka uu gabagaba yahay, Unitedna seasonkan u muuqata in xaalad aan wanaagsan ay ku dhameysan karta, gaar ahaan afarta sare ay weyn karaan. Dhinaca kale kooxda Real Madrid warbixin laga soo daabaca, gaar ahaan labada geesi aan loo heysin waa Lucas Vazquez iyo Nacho. Wadar ahaan labadan ciyaartoy kooxda Madrid waxay u ciyaareen 700 oo kulan, sidoo kale 39 koobo caalamiya kula guuleysteen. Sidoo kalena caawa shaqa u taala maadaama ay qeyb ka yihiin xidigaha ciyaari doonaan kulanka FC Bayern Munchen ay wajahayaan. Dhinaca kale, saaxiibyaal, waxaa leeyahay Vazquez marka la fiirsho dib uu usoo laabtay ciyaaryahankan tayada wanaagsan, wuxuuna u muuqdaa mid hadda qandaraas kudhin la siinayo, bandhigiisana sare uu soo ceshtay. Waa 32 jir. Xilli ciyaareedkan ciyaartii El Clasico la iloobi karin kaalinta uu ku lahay.
Sidoo kaletana sida guud waxaa le markii loo baahdaba ninkan bosishano kala duwan laga ciyaarsiinayo. Carvajal, daawadayaasha qiimaha ayraada, ninka lagu magacaabo Vasquez, xitaa Carvajal mararka qaar waa lagu iloobaa, marna qadka dhexa lagu daraa. Haddaba ciyaaryahankan kooxda Madrid ayuu asigoo yar imaaday, kusoo barbaaray, laakiin waxaa le markii la fiirsho asigoo 16 jira ayuu caasimada Madrid imaaday. Dhankaas iyo wuxuu ka imaaday deegaanka loo yaqaano Galicias oo ku yaala waqooyi galbeed Spain. Vasquez markuu imaanaya caasimada iyo Real Madrid wuxuu jiray 16 sano. Horumaruu sameeyey, hal mara amaa lagu dhiibay xilli ciyaareedkii 2014-2015 lagu siiyey kooxda Espanyol. Kadib wuxuu noqday madaale kooxda aan ka dhex bixin, season kasta dabcan kaalin ku yeesho. Xilli ciyaareedkaas celcelis ahaan wuxuu ciyaaraa 30 kulan markay ugu yartahay, haddii laga reebo oo keliya xilli ciyaareedkii 2019-2020 muddo maqnaay kadib markii suulka uu ka jabay. Saa darteed ciyaaraankan waxaa le Gareth Bale, Rodrigo Goes, Carvajal, xidigo badan ayaa marar kala duwan positionka dabcan ninkan lagu ilowsiinayay ama dabcan uu buuxinaya positionadooda. Dhinaca kale markii la fiirsho ninka lagu magacaabo Nacho, waxaa le inkastoo Ancelotti isku dhaceen, laakiin haddiiba u heshiiyeen. Wuxuu kaalin weyn ku lahaa ciyaaray kulankii samafiinaalaha Champions League lugtii labaad, 120 daqiiqo ciyaaray. Xitaa qayb wuxuu ka ahaa asiga iyo Vasquezba ciyaartooydii golkulaadka rigoorada gameen oo ay kooxda Madrid ku badisay. Waxaa leeyahay Nacho maqnaanshihiisii David Alaba lagu iloobay, Eder Militao marar badan ayuu backup wuxuu ahaa si joogtaa u ciyaaro. Haddana waxaa leeyahay qandaraaskiisa waa gabagabo, laakiin maamulku waxay isla gartay mar kale ciyaaraankan contract in la siiyo. Nacho kooxda Real Madrid wuxuu kusoo biray asigoo aad iyo aad u yar. Weliba waxaa leeyahay 12 sano markuu jiro kooxda Madrid ka tirsanaa youthka dhalinyarada, laakiin xilligaas waxaa laga helay xanuunka macaanka ama sokorowga diabetiga ku dhacay. Ilaa haddana wuu qabaa cudurka sokorta, laakiin wula noolyahay, wax caadi oo problem ma lahan sida asigu uu sheegay. Marka careerkiisa Madrid mar walbaba wuxuu u taagan yahay kooxda siduu u caawiyo. Waa dabcan asigane 34 jir, contractigiis ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan, laakiin waxaa le 20-ka sane ugu dambeysay Madrid ayaa labadan xidigba ka tirsanayeen. Buugga Madrid taariikh ballaaran ay ku leeyihiin. Haddana waxay diyaar xilli ciyaareedkan Champions League inay ku macsalaamayaan iyo La Liga Spain la qaadan, ayagoo waxaa wixii xilli ciyaareedkan ka dambeeya door kooxda uu yaraan karo ama laga yaabo in laga maarmo. Marka labadan geesi aan loo haysan Isbaanishka, bal commentigeena ka dhiib doorarka ee kooxda Madrid ku leeyihiin Vasquez iyo Nacho. Waan barnaamijkeena kusoo qaadanay xilli ay isku diyaarinaya kulanka caawa inay kaalin muhiima ku yeeshaan FC Bayern Munich Real Madrid lagu ciyaaraha gudaha Jarmalka. Toddobaadka dambena waxaa la tegi doona dhankaasi dabcan Santiago Bernabeu ayaa lagu kala bixi doona. Laga yaabo caawa labada in lagu soo bilaabin Nacho difaaca dhexe, waxaa ka hormarin doonaan si u badantay Rudiger iyo Tchouameni. Carvajalna wuu joogaa, Vasquez waxaa inuu fariisto, laakiin waa qasab in labada lugba ee door ku yeeshaan markii loo waco si ay kaga soo dhex muuqdaan. Sidoo kale ciwaanada kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qeybka ee saaxiibayaal isla Nacho taabanaya qodob. Waxaa jira hadda arrimaha xanta suuqa ku aadan, laga yaaba xagaagi inuu baxo. Bayer Leverkusen Inter Milan ciyaaraankan isku haystaan sida lasoo daabacayo. Xilli waxaa leeyahay Ancelotti maadaama kooxda uu sii jooga cilaaqaad wanaagsan uusan kala dhexeynin, waxay u badan tahay Nacho inuu bixi doono. Marka waxaa laga yaabaa inuu aado se u badan tahay Bayer Leverkusen Alonso hogaaminaya, ama waxaa macquula leeyahay saaxiibayaal inuu aado dhankaas iyo kooxda Inter Milan Italian Serie A. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa naadiga Paris Saint-Germain waxay ku dhawaaqeen liiska ciyaartooyda UEFA Champions League u matali doonaan kulanka Arbacada ay wajahayaan Borussia Dortmund. Dhankaas Signal Iduna Park ayay booqan doonaan. Maalmo ka hore kooxdan Luis Enrique hogaamiye ku guuleysteen French Ligue 1. Squadka guud lasoo daabacay Mbappe ayaa hogaaminayo. Sidoo kale tan macalinkan waxaa leeyahay xidigihiis waa u dhammaystiran yihiin, ayadoo markii la fiirsho lasoo magacaabay Navas iyo Hakimi, Ugarte, dhammaan xidigaha kooxda qof ka maqan hadda ma jirto oo kulli wada joogaan. Donnarumma xitaa qayb uu ka yahay. Enrique wuxuu rajeynaya kooxiisa Paris Saint-Germain bandhigooda Champions League inay sii wataan xilli ay soo rabeen Barcelona. Haddii ay Dortmund ku daraan waxay usoo bixi karaan finalka. Ugu dambeyntiin waxaa soo qaadan karnaa tababaraha kooxda Liverpool qabanaya Arne Slot. Waxaa leeyahay dabcan xilli ciyaareedka markuu soo idlaado kooxda Feyenoord ka imaana, shaqo cusub ee Premier League kaga bilaaban doonto. Wuxuuna noqon doonaa macalinka 10aad ee Dutch ama Holland kaasoo horyaalka heerka koowaad Ingiriis ka soo muuqan doono. Waxaana dabcan ugu caansan marka la fiirsho Louis van Gaal, Erik ten Hag iyo kuwo kale waxaa jiraan marar kala duwan kasoo muuqdeen. Si gaara markii loo fiir Ruud Gullit ayaa noqonaya macalinkii ugu horreeyay Hollandees oo horyaalka dabcan Premier League kasoo muuqday. Chelsea player manager u ahay 96 ilaa 98-dii, Newcastle uu qabtay 98 99 xilli ciyaareedkii ahay. Waxaa lasoo qaadan karaa, laakiin Gullit sidii laga filaya ma uusan noqon. Martin Jol ayaa lasoo qaadan karaa, macalinkii Spurs hogaamiyey intii u dhexeysay 2004 ilaa 2007-dii, kadibna Fulham uu hogaamiyey intii u dhexeysay 2011 ilaa 2013. Waxaa lasoo qaadan karaa Guus Hiddink asigana oo Chelsea si ku meel gaar laba jeer u leeliyay, marna 2009-kii qabtay, marna xilli ciyaareedkii 2015 2016. Waxaa lasoo qaadan karaa ninka lagu magacaabo Rein Meulensteen, macalinka lagu magacaabo Fulham hogaamiyey xilli ciyaareedkii 2013 2014, asna sidii laga filay wuu noqon waaye. Ronald Koeman ayaa shaqo fiican ka qabtay Premier League, Southampton uu hogaamiyey intii u dhexeysay 2014 ilaa 2016, marna Everton uu qabtay 2016 2017, laakiin sida guud Premier League uu ku fashilmay. Louis van Gaal Man United hay muddo 2 sana intii u dhexeysay 2014 Ilaa 2016 guulo fiican ugu gaarsiiyey, laakiin markii dambe shaqada waxaa kala wareegay Jose Mourinho. Dick Advocaat, macalinkii way aragga, asigana Sunderland uu qabtay 2015, laakiin flop weyn noqday maadaama saddex kulan kaliya guuleystay, 17 kulan hogaamiye, fashil weyna ku dhacay. Frank de Boer kasii darnaay, asigana saaxiibaya 2017 qabtay Crystal Palace, afar kulan kaliya hogaamiye, afartaba waa laga badiyey, disaster uu la kulmo, iska cararay. Erik ten Hag 2022 ilaa hadda Man United uu joogaa. Macalinkan 54% kulamada Premier League uu guuleystay ilaa hadda. Waxaa le marka bandhigiisa uu isku dhafan yahay, inkastoo EPL wacdar uusan ka dhigin. United xilli ciyaareedka abaartu ka saaray, 6 sano kadib ayuu koob u qaaday. Akhyaare, sheekooyinkaas idinka dabageenayo. Qodobadii aan soo qaaday midkii kusoo jiitay commentiga ay ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.